Maxamed Ilaahay baa ka koriyey in loogu yeedho kuwii ka soo cararay Aadan Yabaal in Kaambooni ka erina kuwo ay wax ka qaadi karaan ma ah. Annaga waxaan nahay raggii daruusta ka bixiya Kaambooni, Kudhaa, Buulo Xaaji, kuwo kale mani, kuwaasaa nahay annagu. Kaalaya. Dadka reer Jubbaland dibadda iyo gudaha inta joogta labadaba waxaan ugu baaqaynaa inay gamcaha isqabsadaan, midnimadoodana ilaaliyaan. Waxa idaacadaha laga sheegayaa waa been, been weeye. Ciidan idinku filan, dowlad idinku filan, rag idinku filan, oday idinku filan baad haysataan. Waxa la sheegi gabdhaha reer Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland qurba joogtii runyayna moodin. Annaga 3000 oo nin oo Xasan Sheekh soo diraanu Kaambooni hubka kaga dhignay, way gamcaha koru taageen. Kuwii un baan nahay, kuwo kale ma nihin. Kuwii un baan nahay. Kuwan oo shalay hadlayeyna kuwaa unbay shalay la socdeen kolkii qoryaha laga dhigahayey. Fiiri, 3000 oo nin baa Kaambooni hubka lagaga dhigay. Kuwii un baan nahay, kuwo kale ma nihin. Soo socda, kaalaya. Dadka reer Jubbaland waxaad ogaataan kuwii 3000 oo nin hubka ka dhigay oo kuwo kale lagu daray iyo kuwii ciidamadii Jubbaland wax yar 2000 oo nin bay ahaayeen. Waxaan 600 oo nin gaarayn baa Kaambooni aaday. Wallahi hadda waabanu cadhaysanoo qaniimadii baan barannay hubkii ay noo keenayeeni. Kaalaya dhaha soo.